الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xasan Maxamed, wasiirka amniga qaranka, taliyaha asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee cusub Mudane Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed, gabadha koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Zaki, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee ciidamada u badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdisalaam, sharaf ayay ii tahay aniga maantay inaan xafladdan sharafta badan idinkala soo qayb galo, annagoo ku soo dhoweynayna Cusmaan Cabdulaahi oo runtii jaranka ka sarreeya ee Cabdi Xasan iyo Cusmaan iyo aniga iyo saraakiisha kale oo Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan iyo wasiirka, dhammaanteen ciyaalka xaafaddan islanahay, aad ugu faraxsan. Waxaan dhihi karaa xilligan mas-uuliyiinta dowladda ama xilalka dowladda waxaa loo sallaxay ciyaalka xaafadda loo sallaxay. Marka waxaan rajaynayaa doorkoodu inuu noqon doono door ka duwan dadkii ka horreeyey, door wax ku ool ah, isjacaylkooda iyo iskaashigooda iyo waxqabadkooda oo muuqda inay noqon doonaan ayaan rajaynayaa. Waa runtii in muddo ahba waxaa magacaabista ku imaanayay qofkii aniga haddii lay weydiin lahaa aan tilmaami lahaa. Taasi runtii farxad gaar ah ayay noo tahay. Waxaan si gaar ah halkan uga xusayaa ra-iisul wasaarahaygii aan wasiirkiisii ahaa, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo isaga nagala soo qayb gala munaasabadda. Jenaraalada kala gedisan oo dhammaan asxaabtayda ah si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagga badan ee ay noola soo dhoweeyeen Cusmaan Cabdulaahi. Cusmaan Cabdulaahi, anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba, waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Haddii Alla idmo, waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abbaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo asagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin. Anigu waa idiin joogaa oo aan hubo inaad kalsooni badan aad ku qabtid. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysana ayaan rajaynaynaa inaan ka mira dhalinno howlaha naloo igmaday. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, wakhtiga oo aad gabaabsi u ah darteed waxaan rabaa inaan ereyadeyda halkaa ku soo gaabiyo. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa xafladdan sharafta leh taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.